Khaybar markuu nebigu ciidanka u diyaariyey, qaa'idkii ciidanka kaxaysan lahaa nebigu ma magacaabin, dib buu u dhigay magacowgiisa, magacaabidiisa nebigu dib buu u dhigay. Laakiin calaamadaha ninka uu leeyahay buu nebigu sii sheegay habeenkii, oo muxuu yidhi? La uctiyanna araayata ghadan, beritoole ciidanka Khaybara aan u diyaariyey ninka calanka aan ugu dhiibi doono waxa uu noqon doonaa buu nebigu yidhi nin guul la soo hoyan doono, guul, Ilaahay rasuulkiisana jecel, Alliya rasuulkuna isaga ay jecel yihiin. Waa imse khasladood? Saddexdaa buu nebigu ku sheegay ninkaa, saddex khasladood oo cajiib ah. Waa nin guul la soo noqon doono, guul inuu soo noqonayo, uu guul la soo noqonayo nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad wuxuu nebigu yidhi, war ninkaasi waa nin Ilaahay nebigiisa jecel. Ta saddexaad, asagana Ilaahay rasuulkaa jecel. Aqal magaalada Madiina kuma oolin ilaa habeenka aqalka waxaa laga hadal hayay tolow ninka ayuu noqon doonaa. Masaajidkiibaa budh waagii markuu barye lasoo buuxiyey. Musallayaal bay lahayd magaalada Madiina cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ilaa 9 musalla lagu qiyaaso. Markaabuu intay soo dhaafeen asxaabtu ayaa masaajidkii nebiga fajarkii lasoo dhoobay. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa yidhi, weligay Allahay madax in layga dhiga ma jeclaysan ilaa maalinkaa mooyaane. Xataa madaxan nebigaan u yar madax taagay buu yidhi, bal ha ku arko nebigu hay ku yidhahdo ninkaas waa Cumara soo kac. Nin walba wuxuu leeyahay isagoo rajaynaya buu yimiday in isaga laga dhiga ninkaas. Markaa buu nebigu yidhi, Cali bnu Abi Taalib aawaya? Yaa Rasuul, Cali uu bukaa, habeenood buu leeyahay, indhaha habeenka waxba kama arko, indhihiina way xanuunayaan caawa. Iigu yeedhay buu nebigu yidhi, soo qaada. Waa loogu yeedhay, waa lagu tufay, waana loo duceeyey. Markiiba indhihii caafimaad. Markaasuu calankii u dhiibay, markaasuu la dardaarmay. Cali faraska markuu fuulay buu nebiga ku yidhi, uqaatiluhum xataa yakuunuu mithlana. Nebi Allow, sow la soo dagaalami mayna buu yidhi nimankaa yahuudeed ilaa ay sideedoo kale ay ka ahaanayaan, ay muslim yacni. Markaa buu nebigu yidhi, may, dagaal ha ka bilaabin, dacwadda ka bilow buu ku yidhi. Dacwadda dagaal laga bilaabi maayo. Dagaalka waxaa ku xiga jizyad, jizyaddana dacwadda ku sii xigta welibana. Dagaalka ha ka bilaabin buu yidhi, dacwadda ka bilaab. Hal qof oo sababtaada Ilaahay ku soo hadeeyena, Caliyo, waxaad ogaataa geela kiisa cascas waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay sababtaada ku soo hadeeyey. Dacwaddu waa min asbaabi alhidaaya, bal min acdam asbaab alhidaaya bay culimmadu leeyihiin, in dadka loo yeedho.